بسم الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 115 ee Suuratu Dah. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu cazma. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Faqulnaa yaa Aadamu ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Aayadahaasaynu ka qaadaynaa. Darsigeennii xalay waxa ugu dambeeyey aayadda matalan 13aad, 113. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wakadalika anzalnaahu. Sida aayadaha hore Qur-aanka ee qisada Muuse iyo Fircoon Ilaahay uu kaagaga soo warramay, uu u soo dejiyey, ayaanu anzalnaahu u soo dejinnay qur'aanan carabiya, qur-aan carabiya dhammaan baanu soo dejinnay sida aayadaha hore. Wa sarafnaa fiihi, qur-aankaan soo dejinnay waxaan ku celceliyey fiihi dhexdiisa, aan cadcadeeyey min alwaciidi, waciidka ayaan aad ugu celceliyey, waciidkaasoo aayadaha ka hadlaya naarta iyo ummadaha hore halaagoodii si aa u baqataan. Maxaa loogu celcelinayaa wasarafnaa fiihi min alwaciid? Qur'aanka waxa ku badan aayadaha waciidkaa. Maxaa loogu badiyey oo loogu celcelinayaa? Lacallahum yattaquuna, inay Rabbi kaga cabsadaan, inay baqaan awgeed ayaa loogu celceliyey. Ow yuxdisu lahum dikran, amba qur-aankani ow yuxdisu uu ku kordhiyo lahum mushrikiinta dikran, waana qaadasho. Fatacaala allaahu, Ilaahay ayaa ka sarreeya. Fatacaala allahu, Ilaahay baa ka kor noqday. Maxay waxaa lala caabudayo welad buu leeyahay iyo waxa oo dhanba. Allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu runta ahaa. Sidaasaa Ilahay yidhi: fatacaala allahu almeliku alxaqu almubiin. Fatacaala allahu almeliku alxaq, Ilaahay baa ka sara maray welad iyo shirki. Allaha almeliku boqorka ah ee alxaqu dhabta ah. Walaa tajcal bilqur'aani, qur-aanka qiradiisa ha ku degdegi nebiyow, min qabli an yuqdaa, intaan laguu dhammaystirin, ilayka adiga waxyuhu, akhriskiisa. Sidii qisadii hore loo hayey ayuunbaa waxaa muctarido soo dhex gashay: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa. Haddii arday qur-aan aad u yeedhinayso oo uu kelmad khaldo, adigu waxaad odhanaysaa horta tooro sax, soo maaha? Inta soo dhex gashay baa horta laga dhex saaraa. Marka iyadoo qisadii inoo socota ayaa Ilaahay wuxuu ka hadlayaa nebiga marka Malakul Jibriil qur-aanka uu u marinayo, ayaa isagoo nebigu aad u jeclaysanaya ayaan u sugi jirin ee uu ka daba akhri jiray. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu faray: walaa tacjal bilqur'aan. Qiraa'ataka bilqur'aani baa loo jeedaa. Walaa tajcal, ha dedejinin qiradaada bilqur'aani, qur-aanka akhriskiisa, min qabli an yuqdaa ilayka, intaan lagu dhammaystirin waxyuhu, sheegmadiisa iyo gudbintiisa iyo waxyigiisa. Waqul rabbi, waxaad tidhaahdaa marka lagu dhammaystiro oo ha ka baqanin, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Siday noo iman doonta Suuratu Alqiyaama. Ha degdegin baa la yidhi. Ilaahay baa nebigu isagoo ka baqaya Inuu kala ilaawo amba maxabo uu u qabaa buu la akhriyayey macallinkiisii Qur-aanka. Sida imanka macallimiintu ay isticmaalaanee dee macallinku uu Qur-aankii akhriyayo, ardayguna dhegaysanayo, saas oo kale malaku Jibriilu akhriyi jiray. Markaa walaa tajcal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyi waa sidaa marka laguu dhammeeyo. Waqul, waxaad tidhahdaa: rabbi, rabbigayow, zidnii cilma, Ilaahayow ii siyaadi Qur-aan. Oo dee markaad camo ka soo bilowdo ee Tabaarig marayso, Ilaahu ii kordhidhe, Ilaahu ii siyaadi, ilaa 30kaba intaad ka dhammayso xifdiyayso. Waqul rabbi zidnii cilm, marba aayadda laguu dhiga mooyaane, Ilaahayow ii kordhidhe ilaa aan gaadhayo dee dhammaadkiisa. Walaqad caahidna. Haddaba ku noqo qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon iyo nimankan reer mushrikiinta ee nebiga aada u diidanaa. Aayaddani waxay tasliyo u tahay nebi la diido amba la caasiyo adigu uguma horraysid. Waxaana ku lamaan khalqigan shayddaan aabbihiin lagala ballamay oo aabbihiin go'aan adag uu ka qaadan waayey. Bal hadda aayadda qabso. Wallaahi baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, qad caahidna, waxaan faray oo aan u dardaarmay ilaa Aadama, Aadam waxaan u dardaarmay min qablu, geedka intaanu cunin ka hor waxaan u dardaarmay geedkaa iska ilaali. Saasaan amray Aadam oo aabbihiina. Fanasiya, geedkii la faray ha cunin intuu ilaabay buu cunay, say noo iman doontaa. Sababtaana shaydaan baa lahaa. Walam najid lahu, Ilaahay baa wuxuu idhi jalla wacalaa, walam najid, kamaanaan helin, lahu nebiga casman, wax go'aana oo nebiga go'aan. Walam najid lahu casman, walam najid lahu sabran. Waxaad tirahdaa sabir, nebigii uu ka sabro wixii laga nahiyey lagama helin. Fanasiya, wuxuu ilaabay amarkii iyo ballankii. Walam najid, kamaan helin buu yidhi Alleh, lahu Aadam casman, go'aan sabir ah oo geedkaa laga nahiyey uu ka daayo. Bal haddaba siday qisadu u dhacday, wuxuu ilaabay Aadam iyo waxa lagu nahiyey waa tan. Wadkur, xusi nebiyow, id waqti qulnaa aanu u nidhi lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda baanu nidhi, waa macallinkiisii, waa macallinkiinnii. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliise ka la yidhaahdo oon malaa'igta ahaynoo ku dhex jiri jiray mooyaane. Abaa, isagu wuu iska diidey. Maxay dee sujuudda? Fa abaa an yakuuna min asaajidiina, sida aayad kale sheegayso. Markaa waxaa looga tegey aayadda wuxuu uu ka tegey, wuxuu diidey, dee waa lilcilmi oo aayaddaa kaleynu ka barannay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen ilaa Ibliis oo aan ka mid ahayn laakiin la joogay mooyaane. Abaa, wuu diidey markaa Ibliis. Faqulnaa, markayaanu aragnay ninkaasi inuu cadow u yahay Aadam iyo awlaaddiisaba, faqulnaa waxaanu yaa Aadamu, Aadamow, inna haadaa, ninkaa maanta diiday inuu kuu sujuudo, caduwun laka, cadow buu kuu yahay laka adiga iyo walisawjika ooridaada. Falaa yukhrijannakumaa, yuu idinka saarin, min aljannati, jannadaa yuu idinka saarin, fatashqaa, waad dhibboon. Markaa dhib baa iman doonto maanta aad jannada dee waxaad karsato iyo waxaad u shaqo tagto midna ma jiro. Cunno iyo cabis iyo xidhashaba Ilaahay baa jannada ku diyaariyey. Markaa falaa yakhrujannakumaa, yuu idinka saarin adiga iyo Xaawa, min aljannati, yuu idinka saarin jannadaa Ilaahay idinku abuuray, fatashqa. Aadam uunbaa layidhiyo waad dhiboon doontaa. Waxaynu ka qaadanaynaa aayadda dee dumarku waa boqorado guryaha jooga, ragga ayaa soo biilinaya. Fatashqaa, adaa dhiboon doonoo biilkii iyo dharkii iyo wax allaala cunno iyo cabisba adaa lagaa sugi doonaa, dhididku kaa diiye. Jannadaadaa cunoo cabbo, ninkaasi cadow buu kuu yahay, jannadaa inuu kaa saarana wuu rabaaye.
Iska jir. Inna laka, waxaa kuugu sugan Aadamow jannada, inna laka, waxaa kuugu sugan, anlaa tajuuca fiihaa, jannadaa waxaa kuu qoran inaanad ku gaajoonin, walaa tacraa, oo aanad ku arradin, wa annaka adiguna laa tadma, oo aanad ku harraadin, fiihaa jannada, walaa tadxaa, kulayl iyo dhib aad hadh u baahatana allaala waxaasaad ku haysataaye. Ninkaa cadowga kuwa shaydaan iyuu jannadaa kaa saarin adiga iyo ooridaada. Go'aankiisuu ma odhan Ilaahay falam najid lahu casba. Fa waswasa, waxaa tashwiis ku riday, ilayhi Aadam ashaydaanu. Ma jannaduu la joogay shaydaan markaa? Ma telefoon buu kula soo hadla? Ma tuubo dheer buu u soo ritay? Ilaahay baa yaqaana. Fa waswasa ilayhi shaydaanu, isagoo jannadii ku jiraan isaga iyo Xaawo, shaydaan baa halkaa waswaas kaga soo furay. Waswaaskaasi talow muxuu ahaa? Qaala, wuxuu yidhi Ibliiskii: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, geed haddii la cuno la waarayo oo aanad dhimanaynin, jannadana aanad ka baxaynin, ma ku tusiyaa? Wa mulkin laa yablaa, boqortooye iyo hanti aan duugoobaynin ma ku siiyaa buu ku yidhi. Markaa tacriid sidii wax naasixuu isaga dhigayaa, weliba siday suurado kale sheegayaan wuu ugu dhaartay, wa ana laka min naasixiin buu ku yidhi. Nebiguna wax been sheegayaba muu arago, dee ilmo Nebi Aadanba isagaa u aabbaa ugu horreeya. Markaa Ilaahay baa yidhi go'aan kamaan helinoo fa waswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi Aadam ashaydaanu. Waswaaska fasirkiisii, qaala, wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, geedda haddii la cuno la waarayo aan la dhimanayn, wa mulkin laa yablaa? Oo waa maxay? Dee waa naftu way iska jeceshahay in lagu yidhahdo dhiman maysid oo gaboobi maysid oo meeshana ka tegi maysid, adubaa madaxweyne ahaanaya in lagu yidhaahdo. Dee naftu way iska wada jeceshahay meeshii waxbaba ma jiraan lagu yidhahdo adunbaa wax walba ahaanaya. Oo waa maxay buu ku yidhi markaa Aadam. Dabeedna wuxuu yidhi waa geeddani cun. Faakalaa, dabeedna way cuneen. Faakalaa minhaa, geedkii waxbay ka cuneen. Fabadat lahuma, mar allaala markay dhadhamiyeen, fabadat, waxa u muuqday, lahumaa, labadoodii waalid, Aadam iyo Xaawa, sawaatuhumaa, xumaystoodii baa u muuqatay. Aadam cawradiisii buu arkay, tii sheekhadiisana wuu arkay, iyana teediina way aragtay, kiisiina way aragtay. Dee maray xidhnaayeen, maryaha waxaa la yidhi waxaa ka jooga ciddiyaha. Imanka waynagan maqallo xuurarcaynta jannada dhuuxa lafteeda ku jira waxaa laga arkayaa kubkeeda. Bal imika u fiirsan ciddidaadan waxaa ka hooseeya, dee waa kaa dhiigga muuqanaya. Markaa dhar baa loo xidhayaa ciddiyahaasi ay ka joogaan si aynu bal wax uga ogaano dharkaa cajiibka ah ee aan waxbaba qarinaynin, si aynu wax uga ogaano ciddiyahaasaa ka jooga. Dabeedna 10-ka ciddiyood, 20-ka ciddiyood mayna, wixii kalaba way muuqdeen. Wadafiqaa, odaygii iyo nebigii iyo islaantiisii waxay bilaabeen yakhsifaani, inay isku dhedhejiyaan, calayhimaa, dushooda, min waraqi iljanna, jannada caleentooda oo hawrtay sida muuska oo kale ayay intay labalaba isugu nabeen caleentii iyo dee isbarbar dhigeen uun sidii haragyo laysku kabay ayay guntadeenay cawradii iyo ay ku qariyeen. Faakalaa minhaa, inay markay faakalaa way cuneen Aadam iyo Xawa, minhaa waxbay ka cuneen, minta tabciidiye ka dhig. Mar allaala markii ay dhadhamiyeen, fabadad lahumaa sawaatuhumaa, labadiiba waxaa muuqday xumaystoodiibaa muuqatay. Labadaba xumaystoodii baa muuqatay. Xumaysta maxaa loo yidhaahdaa? Cawrada toore iyo todobaba waad necabta in la arko. Haddii maradu kaa yar dhacdo dee waad naxaysaa. Markaa waa meel aan la ogolayn in cidina aragto. Markaa labadaba xumaystooda ilaashanayeen baa muuqatay. Fadafiqaa, way kala dhaqaajiyeen. Markaa wadafiqaa, Waxay gudagaleen yaksifaani inay ku dhedhejiyaan calayhimaa jidhka dushiisa hee min waraqi aljanna, jannada caleenteedii. Inagu muuskaynu aragnay wax u dhow in la xidhan karo caleentaa muuska oo dee jannada ku taallo isku hawrtay oo go iyo qayd iyo qoortal iska ayinbay dee iska labisteen caleentii jannada. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi: wacasaa Aadamu rabbuhu fagawaa. Wacasaa, wuu khada'ay oo wuu khaldamay Aadam. Wacasaa, wuxuu caasiyeeyey Aadamu, Aadam, rabbahu, rabbigii buu ku caasiyey amarkii. Faqawaa, waanu qaldamay. Markaa fanasiya walam najid lahu casma, waynaga nidhi aayadda hore, ilowshiiyaha inagu dembi kuma lihin. Wakhtigaa Nebi Aadam ilowshiiyuhu kiis buu ahaa, waan ilaabay, may soconaynin marka. Laakiin inagu waxaynu ilownay iyo wixii laynagu qasbo iyo waxaynu ku khaldanaba waa macfi. Markaa fanasiyadii ayaa waxaa ka dhashay wacasaa Aadamu rabbuhu. Cisyaanku haddaba ma keenan oo kalea? Maya. Wacasaa Aadamu rabbuhu faqawaa, wuu qaldamay. Uma ijtabaahu. Markaa Aadam nebi muu ahayn. Aadam markaa la abuuray iska shaksi abulbashara ayuu ahaa. Khaladkaasi markuu dhacay ayaa si uu macsuum u noqdoon dembi dambe uga dhicin, uma intaa khaladkaa iyo toobaddaa kadib ijtabaahu, waxaa doortay rabbuhu ayaa doortoo nebi ka dhigay. Fataaba calayhi, waanu ka toobad aqbalay. Fatalaqaa Aadamu rabbuhu bikalimaatin, waadaynu ku soo maray Suurat Lbaqra. Fataaba calayhi wahadaa, hanuunkaasuu daa'imay oo nebi macsuum ah oo wax Ilaahay faray darfatulcayn aan ka leexan buu noqday. Inay sidani dhacdana oo jannada uu ka soo baxo oo geedkaa cuno oo Ibliisku sabab noqdana waa wax u qoraa marka hore maqaadiirta ku jiray oo maalaabuddo ahayd. Oo bal ka waran markii Suuratulbaqara ku soo marnay, markii Ilaahay malaa'igtu yidhi: "Innii jacaltu fi lardi khaliifa." Dee Aadam iyo dadkiisaa wixii dhulkan loogu talagalayba ee Ilaahay barayey nebiyadu ay ka kacayeenba. Markaas taasaa xigmadda qadarnayd oo Nebiyullaahi Muuse ayaa Aadam ku yidhi: "Aadamow, waxaa soo carcaraafa dadka adaa ugu wacan, cunoo cabbaa lagu yidhi o geedkaa iska daba kiibaa lagaaga taagi waayey. Markaa dee adaa carruurtaada silic iyo saxariirka iyo naartaba ugu wacan." Dabeedna wuxuu yidhi: "Towraad maxaad ka akhriday? Wacasaa Aadamu rabbuhu faqawaa, 50,000 oo sano iyadoon adduunyadanba la abuurin ayay ku sii qoreen. Markaa ma wax Ilaahay ii qoray baan ka leexanaya?" Dabadeedna Aadam waxaa doodii ka helay Muuse Aadam oo wax Ilaahay kugu talagalay de lama marayo. Markaa waxba baciidsan mayna. Wacasaa Aadam rabbuhu faqawaa uma ijtabaahu rabbuhu, Rabbi baa nebi ka dhigay. Fataaba calayhi wahadaa. Qaala, intaasi markay dhacday, Ilaahay baa wuxu uhi jalla wacalaa: "Ihbidaa minhaa, jannada ka dega." Haddaba Aadam iyo Xaawow, mar haddaa geedkaa cunteen, dee jannada markii hore fatashqaa waa tii laydin yidhi, dega jamiican dega. Waxay aayaddaa laga istimbaadayaa bacdukum libacdin caduwun, ilmo Nebi Aadam inay qaybo jannada ku dhasheen oo ihbiduu baynu Baqro ku soo marray, dega. Tanna ihbidaa lafdigu wuxuu ku dhacay labadii waayeelka ahaa. Jamiican baa la yidhi haddaba dhammaantiin. Laba tafsiir baa ku jiro: waxaa dhalan doonee xambaarsantiin in loo jeedo iyo in carruuriba jannada ugu dhalatay. Dega oo bacdukum barhkiin libacdin barhka kale caduwan buu u yahay fiimaa yaatiyanakum minii hudan. Fain ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii aniga xaggayga hadduu ka yimaado, hudan, macnaa haadin unbaa loo jeedaa, nebi iyo rasuul. Hee, faman itabaca hudaaya, kitaabkaa iyo rasuulka aan soo diray cidda raacdaa, falaa yadilu, ma lumayo, walaa yashqaa, dhibna arki maayo aakhiro kadeeda iyo adduunyada midnaba.
Bacdukum libacdun caduwun. Markaad jannada ka degtaan, dhammaantiinay ifka u degtaan, dee hawshu bilaabanto, dhibta adduunyadu, isdil iyo xaasidnimo iyo isqabsi iyo waxbaa imanaya. Si awgeed oo maciishadii baa laysku qabsanaya, diceylkii biyaha baa laisku dilaya iyo koombadii garwahayd. Markaa bacdukum libacdin caduwun, cadow baa isu noqon doontaan intiina wada dhalatay. Ibliiskuna waa ka sii daran yahayba. Fa imaa ya'tiyannakum, haddaba markaa ifka tagtaan, jannada ka baxdaan, hadduu idiin yimaado minii xaggayga hadduu ka yimaado hudan, bimacnaa haadin, mid wax hanuuniyo, kitaab iyo rasuul ah, hee, faman itabaca hudaaya, rasuulkaa iyo kutubtaa iyo qur-aankaa cidda rumaysaa, falaa yadilu, waddada alle kama lumi doono, walaa yashqaa, aakhirana ma dhiboon doono. Waman acrada can dikrii, qur-aankan rumayntiisa cidda ka jeesata, fa inna lahu, kaa waxaa u sugnaatay maciishatan, nolol dankan cidhiidhi ah, aakhire iyo adduunyadaba. Aakhire iyo adduunyadaba qofka diintan diidaa nolol cidhiidhiyuu gelayaa. Waxaad dareemaysaa maantaba islaamku isagoon waxba haysan buu faraxsan yahay. Gaalada isagoo mid weliba $1 milyan haysta ayuu wuxuu ka warwarayaa 50-ka sannadood ee soo socda biyola-aan baa dhacaysa, hawadaa yaraanaysa, dabadeedna nigis yar iyo gara yarunbuu xidhayo, werwer ma seexanayaba. Laakiin islaamku waa kan iska faraxsan, isagoon waxbaba haysan oon la toosayninba ku shilin ayaynu faraxsannahay. Markaa Ilaahay baa yidhi: waman acrada can dikrii, xuskaa iyo islaamnimadaa qofka ka taga, Ilaahay baa kolba magac u bixinaya. Waa tafanunka qur-aanka. Mar hanuun baa lagu sheegaya, mar dikri baa lagu sheegaya, mar qur'aan, mar kitaab. Markaa dikrigaasoo kitaabkii looga jeedo, ninka ka jeestaa, faina mantaas jam waa ciddii diidaa, fa ina lahu, kaa waxaa u sugnaaday maciishata, nolol dankan cidhiidhi ah adduunyadaba. Wanaxshuruhu, waxaan soo xashrinaa yowma alqiyaama acmaa, isagoo indhala. Haddii adduunyadii wuu indhaqabay, ifka markii uu joogo isagoo muu indhaqabin, xashrigiina wuu indhaqabay. Mar allaala marka maxkamadda allo u yimaada labada indhood laga tuuraya. Wanaxshuruhu, waxaa la keenayaa meesha xisaabta yowma alqiyaamati, maalinta, acmaa, isagoo indhala. Qaala, dabadeedna wuxuu odhan doonaa: rabbi, rabbigayow, lima xashartanii, maxaad ii soo xashristay, acmaa, anigoo indhala, waqad kuntu, waxaan ahaa, basiiran, waxbaan arki jiray, maxaa indhala'aantani ay ahayd? Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi markaa: kadaalika alamru, kadalik, arrintu waa sidaa indhala'aanta lagugu keenay. Sababtuna waxa weeye atadka aayaatuna, aayadaha iyaga qur-aanka kariimka ah baa kuu yimi, fa nasiitahaa, waad iska ilowday inaad rumayso iyo inaad ku camal falasho, waad ilowday. Maxaa looga jeedaa maanta? Waxaa la ilaabay maxaa ka laasimi jiray? In laga tago. Kitaabkii baan ku soo ilaabay masaajidkii, gaadhigii baan ku soo ilaabay, waa waxaad ka tagtay. Markaa fa nasiya atadka aayaatuna, aayadaha iyagii baa kuu yimi, fa nasiitahaa, waad ka tagtay inaad rumayso. Wakadaalika, sidaa aad xaqa uga tagtay ayaa alyowma, maanta, tunsaa, naarta lagaaga tegaya. Indhala'aantu waaba sahaale, naar baa lagugu ilaawaya. Wakadaalika in indhala'aan lagugu keeno xashriga qiyaamada, meesha dadka lagu xisaabinayo, wakadaalika in naarta lagugu ilaabo oo indhala'aan lagu keeno meesha xisaabta, najzii, waxaan ku abaalinaynaa, man asrafa, qofka musrif noqday, iimaanka ka dee iimaan laawo noqdo ee ku israafo wixii Ilaahay uu ku addoonsaday. Waxaad ku garanaysaa inay israafka maanta gaalnimo looga jeedo. Waxaad ku garanaysaa walam yu'min, aan rumaynin, biaayaati rabbi, rabbi aayaadkiisa cidda rumayn weyda ee ku israaftay iimaanka ayaa lagu abaalinaya indhala'aan iyo ciqaab daa'ima. Walacadaabu alaakhira, indhala'aani waa subag hooya ku marisaye, walacadaabulaakhirati, ta dambe cadaabkeeda ayaa ashaddu daran, wa abqaa, Kaasaa daa'ima. Afalam yahdi, haddaba nimankan mushrikiinta ee nebiga laga diray, afalam yahdi, miyaanay u caddaanin, lahum iyaga, kama ahlaknaa, intaanu rognay, qablahum iyaga ka hor, min alquruuni qarniyaal, kuwaasoo yamshuuna ay lugaynayaan habeen iyo maalin, fii masaakinihim, guryahoodii laga rogay. Oo dee Carabtu marna Yaman unbuu ganacsigoodu ay Maka ka qaban jireen, marna Shaam. Markaa wax alla wixii ummad la rogay ee nebi la dirayna, dee Nebi Huud baa ugu sokeeyo Yaman ku aasine. Dhammaan waa intaas Xijaas iyo Shaamba, dhulkii ambiyada. Marka maalin kasta dee meeshii Huud lagu rogay qoomkiisii, meeshii reer Samuud, meeshii reer Caad, meel reer Shucayb, intaa way marayaan. Markaa Ilaahay baa wuxuu leeyahay: afalam yahdi, miyaanay u caddaanin oo taariikhda iyo nebiga aanay ka ogaanin oo aanay cilmi u lahayn, lahum iyagu, kam in badan baanu ahlagnaa rognay, qablahum hortood, min alquruuni ummado, oo dee ka soo bilow Aadam ummadii ilaa dee Nebi Ciiseba mayaday dadkii maye, ilaa kuwaa in la rogay miyaanay ogeyn? Yamshuuna, xaal ay soconayaan safarada, fii masaakinihim, guryihii laga rogay. Oo meelo badan buu nebigu odhan jiray: halkaa biyaheeda ha cabbina, waa qoomu Luud meeshii lagu rogay. Inna fii daalika, in meesha ummadaha lagu rogay markaad aragto aad kuwaana qaadato, laayaatin baa ugu sugan, liulinuha, dadka inta caqliga leh. Ile waxba kama xigtaan dadkaa Ilaahay rogay. Maxaa lagu rogay? Ilaahay bay caasiyeen, ambiyadii bay diideen, Qur-aankii bay ku camal falan waayeen. Sho intaa adu maxaad ka seetaa markaa? In adduunyadana lagugu kadeedo, aakhirana lagugu ciqaabo markaad xaqa diiddo. Walowlaa kelima, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa kelimatun, kelmada haddii aanay jiri lahayn, kelmaddaasoo sabaqat horo martay, min rabbika iyo wa ajalun musaman, muddo magacaaban oo ah ummadda Nebi Moxamed qiyaamada uun in la wada rogo, haddaanay muddadaa magacaaban iyo kelmad hore oo ah in laysla sugo ummadda Nebi Moxamed, lakaana lizaamanta dhexe, lakaana wuxuu ahaan laha cadaabkuba sidoo kuwa hore lizaaman, mid laazima oo la rogo. Maxaa diidaya kelmadda hore Rabbi ee ahayd ummadda Nebi Moxamed in laysla sugo iyo ajal magacaaban oo Ilaahay idaa jaa ajra laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, oo halaaga ah ama dhimashada ah ama suulta ahba de. Fasbir marka, mar haddii ummaddii Nebi Moxamed muddo ay yeelatay sida ummadihii hore aan loo rogaynin markay nebiga beeniyaan, fasbir, sabir nebiyow, calaa maa yaquuluuna, waxaa hadalxumada ee adiga saaxir kugu leeyihiin, Qur-aanka shicir ku sheegayaan, sabir oo adkayso. Wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, Rabbi ammaantiisa ku tuko oo faatixada akhri. Goorma? Qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin, waa salaada subax. Wa qabla guruubihaa, intaanay dhicin, waa casarka. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa, maqhrib iyo cisho dheh. Fasabix, tuka haddana, adraafa nahaar, maalinta labadeeda daraf oo kala barhka duhur ah, oo salaaddii duhura. Salaadda duhur darafaya nahaar bay ku jirtaa. Dee maalintu waa 12 saacadood sidaynu tirsanno. Lixda hore duhur ma joogaba. Lixda duhur waa markay bartanka dee taagan tahay. Maalintii 12 saacadood ka dhigno, lixda saacadood dee kowdii dhe, labadii, saddexdii, afartii, shantii, lixdii, 12-ka markay marayso salaada duhur ma joogto. Waa markuu qoraxdu kala barhka ay taagan tahay. Markay qoraxdu dabeedna xagga casar u foorarsato ayuu duhur soo galaa. Markaa waxay duhurku u dhaxeeyaa maalinta labadeedii daraf, oo dee wuxuu kala baray lix iyo lix buu kala barhaya, oo waa xagga casar, weliba wuxuu xigaa xagga qorax dhaca, oo dee markuu qoraxdu suusho ee harhku baxo ayaynu tukanaa duhurka. Fasabix, markaad balaayo ka yaabtaba salaada ku argagax.
Waa intaan nebiga dagaalka la farin ayaa la yidhi: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabix bixamdi rabbika. Haddaynu tasbiixdanba u dayno oo wasabix tasbiixso, subxaana Allaahi dheh, bixamdi rabbika, multamisan bixamdi rabbika, adoo subxaana Allaahi wa bixamdihi leh, Ilaahay ammaan. Goorma? Qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixinoo adkaaru sabaax akhri. Intaad subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali, laa ilaha illa Allah waxdahu la, adkaarta sabaaxa qorax soo baxa taaba akhri intaanay qoraxdu soo bixin. Wa qabla guruubihaa, intaanay dhicinna. Dad baa qoraxda caabudo markay soo baxaysa iyo markay dhaxaysabe, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu dhicisteeda ka hor iyo bixisteedaba ka hor, dhicista ka hor iyo bixista ka hor tasbiixso. Waa tasbiix caadiga. Markii hore salaad baynu ku fasirnay. Wa min anaa'i leyli, hala eegan inuu qorax soo baxa iyo qorax dhacae, habeenkii markaad isrogtoba subxaan Allaahi dheh, markaad baraarugto subxaana Allaahi walxamdu lilaahi dheh. Fasabbix wa atraafa nahaar, maalintii markaad shaqaysanaysana ha ilaabine, wad iyadana. Lacallaka tarda, waxaad mudan tahay inaad Ilaahay raalli ka noqoto, waxa uu ku siiyo hawaaba, adigana Ilaahay raalli kaa noqdo. Sidaa yeel oo sabir. Walaa tamudanna, ha u hanqaltaagin oo ha u gudbinin, caynaaka, indhahaaga, ilaa maa kii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi maaga aswaajan, reero gaalaad iyagoo kala ile dad gaal oo dham waxma ma haystee, aswaajan qaar ka mida madow iyo caddaanba oo gaalada waxaan siiyey ha u hanqaltaagin nebi oo ha odhanin adiga muxuu Ilaahay kaa jarayaa oo uu fiqiirka kaaga dhigay. Kaan nebiga hanqaltaag kuma jiree, innagaa layna leeyahay dadkiinana iimaankoodu kooban yahay, ha werwerino, ha tahriibina oo dhulkiina iyo diintiina ha nicina. Innagaa laynala hadlayaa. Dee Nebi Maxamed macsuum buu ahaa. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shaygii matacnaa aan ugu raacayna bihi gaalada aswaajan oo asnaafa, amba xoolaha kala duduwan, amba gaaladaa qayba qayba wax laga siiyey. Waxaa u hanqaltaagin aswaajan, kooxo, minhum ka mida gaalada, kooxa gaalada ka mida waxaa la siiyey ha u hanqaltaagin islaamow. Maxaa yeelay zahrata alxayaati dunya, waxaase aakhire inoo raaci maayaane, waa bilbilka adduunyada. Adduunyadan waxaan lagu hayaana aakhiro waxba ka tari maayaan, waxaan xagga aakhiro laysaga horomarinin. Taasunbaa zahradaa ka baxsanaysa. Maxaanu haddaba u siinay sahratulxayaadka? Linaftinahum, waanu ku imtixaamaynaa, fiihi maalka, si ay u rogrogayaan. Istidraaj baa la yidhaahdaa, ayaa ka qalab laga siinaya. Wa risqu rabbika, Rabbi risqigiisa aakhire ee jannada ah ayaa khayrun ka fiican maalka adduunyada iyo madaxnimadiisa. Maxaa yeelay gabow iyo geeri bay ku dhammaadaan. Allaalo waxaad ku heshaa adduunyada, dee haddaad dhimatana dhimatayba, haddii kalena wakhti baa iska imaya. Haddaad quraacato aanad qadaynin, oo inantii aad jeclayd ee miyarada inaad waxba ugu filayn, oo haddaad caanaysta aanad kabanayn, wakhtigaasaa iska imanaya. Marka maxaad wakhtiba kaga lumin? Meel baa jirta aan la gaboobaynine oo aan la xanuunsan, taa u tabca baa loo jeedaa. Wa risqu rabbika, Rabbi risqigiisa jannada ah ayaa khayrun khayr ah, wa abqaa, isagaa daa'ima. Laakiin adduunyadu amba yadaa ku dhaafaysa, amba adaa dhaafaya, ama waad ka gaboobaysaa oo isku dayi kari maayo unba kaa soo hadhaysa. Wa'mur ahlaka, nebiyow, wa'mur far, ahlaka, ehelkaaga, ehla beytika wa ahla diinika baa loo jeedaa. Ummadaada iyo gurigaagaba ka bilow salaada far. Wa'mur far ahlaka, ahelkaaga oo diin kuwa ehelka ku-xiga ah iyo kuwa diintaada haystaba, bisalaati far, wastabir calayhaa, nebiyow salaada ku sabir. Oo waxay leedahay wakhti qabow oo la maydhanayo, wakhtiyada juubuhu dhacayo, masaajidda jamcu uu fadli badan yahay oo ay naftu karaahiyeysanayso, wakhtiyadaa ku sabir salaada. Laa nas'aluka Nebiyow, kuu weydiin mayno risqan, adiga iyo dad ummadaada toona lagu odhan maayo adigu biili. Laa nas'aluka risqan, risq laa nas'aluka, kuu weydiin mayno risqan, naxnu adiga iyo naftaada toona. Naxnu narsuquka, annaga ayaa ku arsaaqayna. Waalcaaqibatu, cidhibta dambe ee maxmuudada ee jannaduna, litaqwaa, liahli taqwa baa leh. Litaqwa dee cabsidu wax ma lehee. Waalcaaqibatu almaxmuudatu liahli taqwa, dadkii Ilaahay ka cabsan jiray baa leh. Markaa caasi iyo gaal iyo mujrim iyo munaafaq iyo waxaas shaqo kuma laha. Waalcaaqibatu litaqwa, liahli taqwa dheh. Wa qaaluu, markii waxaasoo diina lagu akhriyay mushrikiintii oo ay garanayaan imakoo dee Qur-aanku af Soomaali ku soo dego kaluunbay u ahayd, haddaba halkay ka rumayn lahayeen, waqaaluu, waxay yidhaahdeen: lowlaa ya'tiina, muu noola yimaado Muxamed, lowlaa hallaa ya'tiinaa, muu noola yimaado, biaayati min rabbi, Rabbi muu mucjiso kala yimaado, sida hashii Nebi Saalax, sida ushii Nebi Muuse, sida maa'idadii Nebi Ciise. Nebi baan ahay unbuu leeyahay, waxaanu ugu markhaati furo mucjisaa muu keeno. Sidaasay yidhaahdeen buu yidhi Alleh. Awalam ta'tihim, oo kufaaru Maka miyaanay u iman, bayinatun, bayaan iyo caddayni miyaanay u iman, maa fi suxufi luulaa, suxuftii hore ee Nebi Muuse iyo tii ka sii horraysayba miyaanay ogaan? Maxay ka dhacay naaqadii Nebi Saalax? Ma la rumeeyey mise waa laga gaaloobay? Ushii Nebi Muuse ma lagu dhaqmay mise baddaa lagu guray? Markay rumayn waayeen, iyagu maxay ka sitaan? Maxaan ka hubnaa inay rumayn doonaan? Ilaahay baa yidhi: awalam taatihim, miyaanu u imanin, bayinatun, caddayn iyo war miyaanay helin, maa fi suxufi luulaa, kutubihii hore ee la soo dejiyey, saddexda kitaab ee dee Furqaan iyo wax alla wixii suxuf ahaa, warkoodii miyaanay Qur-aanka ku helin, ku heleen? Allaala waxa ay sheegayaan waa laga gaaloobay, deedna ummadii waa la rogay. Walow annaa ahlaknaahum, halaag bay mutaysteen buu yidhi kufaaru Makaa leh. Waxay mutaysteen sidii kuwii hore, mar haddii Qur-aankii oo mucjizaa ay beeniyeen in la halaago ayay rumaysteene, haddaba rogi maayo. Walow annaa ahlaknaahum, haddaannu halaagi lahayn, bicadaabin, haddaan ku rogi lahaa, min qablihi, Qur-aankan ka hor amba Nebi Muxamed ka hor, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen qiyaamada: rabbanaa, rabbi, lowlaa arsalta ilaynaa, maad noo soo dirtid, rasuula, Ilaahayow rasuul maad noo soo dirtid markaannu adduunyadii joognay, fanatabica aayaatika, aayaadkaaga ayaannu raaci lahayn, nebigaana waannu rumayn lahayn, min qabli an nadilla, intaanad la dullaynin, wanakhsaa, intaanaan hoogin. Saasay odhan lahaayeen haddii qiyaamadu dhacdo iyagoo nebina loo dirin, kitaabna loo geynin. Waxay odhan lahaayeen: haddii war aanu helle waan ku rumayn lahayn. Nebigaa ay maanta la jaafaajirqayaan, ay leeyihiin mucjiso keen, waxaa meesha laga saarayaa un cudurdaar la'aanta, inaanay hadhowta marmarsiiyo helin. Kii doona una rumee, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfurtii tahdiidka ahayd weeye. Ilaahay baa yidhi: walow anna ahlaknaahu, haddaanu halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab haddii lagu rogi lahaa, min qablihi, Qur-aankan ka hor, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen: rabbanaa, Rabbiga, lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, maad Ilaahayow rasuul noo soo dirtid markaannu adduunyadii joognay, fanatabica, waanu raaci lahayn, aayaatika, aayaadkaa waanu raaci lahayn. Haddaba waa kuway maanta beeninayaan ilayhin muu uliya wax keeno, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobin oo aanaan jilbaha u dhicin, wanakhzaa, aanaan hoogin oo naartana lagu gurin. Saasay odhan lahaayeene. Qul, waxaad ku tidhaahdaa mar hadday jaafaajiriqa badiyeen: kullun, idinkiiyo annaguba, mutarabbisun, waxbaan sugaynaa. Fatarabbasuu, suga waxaad sugaysaan oo halaaga iyaga ah. Waxay aaminsanaayeen Wuu iska dhiman doonaa Maxamed, dabeedna Qur-aankana waa la iska ilaawaya. Markaa iska adkaysta baa intuu dhimanayo wakhtigaa halaagiya. Nebiguna nasri buu sugayey in cawda loo jaro kuwan. Markaa dee sow Qur-aankii may rumayn waayin? Ilaahay baa yidhi: "Qul kullu mutarabisun." Haddaba cid weliba, gaal iyo islaam, waxbay sugaysaa, oo islaamkuna nasri buu sugayaa oo gaaladu jabto. Iyaguna waxaabay rabaan, waxay sugayaan inayna qabsadaan xataa Kacbadaba. Markaa fatarabasuu dheh, bal iska sugay waxaa sugaysaan, annana waan sugaynaa. Fasataclamuuna, waxaa ogaan doontaan, man asxaabu siraadi sawiy, cidda waddada toosan haysa, iyo waman ihtadaa ee hanuunsan, iyo cidda waddada naarta qabatay ee de waddadii shaydaanka martay. Waaba la kala ogaane, suga, waanu sugaynaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala muxkam.